Guddida qabanqaabada xuska qaran ee 18-ka Mey oo warbaahinta kula hadlay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay inay si weyn uga soo baxaan xuska qaran ee 18-ka Mey. Mas-uuliyiinta halkani ka hadlay waxaa ka mid ahaa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Doctor Axmed Aadan Buuxane, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cali Xasan Maxamed Mareexaan. Gunaanadkii kulankanna waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxayna bulshada ugu baaqeen inay si weyn ugu soo baxaan xuska qaran ee 18-ka Mey oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin.
Ummadaha adduunkuna waxay ku kala tagaan maalinta qarannimadooda siday u weyneeyaan ay u xusaan. Waxaan rajaynaynaa 18-ka Mey oo ah maalinteenna, maalin noole sumad oo xambaarsan taariikh iyo halgan ummadeed oo sida hiiraal iyo higsi dadkani ay leeyihiin ayaa inagu soo fool leh oo maalmo inaga xigaan. Waxaan rajaynayaa ummadda reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool inay maalintan weyneeyaan oo ay adduunka tusaan maalintan inay tahay maalin dadku ay iska leeyihiin, qarankana yahay qaran dadka lihi ay dhisteen, raalli ku yihiin, doonayaan, rabaanna insha Allahu tacaala inuu noqdo qaramada adduunka qaranka ugu wanaagsan.
Qofka Somaliland jecelina uu qalbiga ka farxo, ka Jamhuuriyadda Somaliland necebina uu qalbiga ka naxo. Taynu u baahannahay waa taa. Waxaynu doonaynaa inaynu beeninno. Maalin dhoweed waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxaanu beeninaynaa oo soo afjaraynaa buu yidhi beentii 33-ka sannadood reer Somaliland isku akhriyayeen ayaanu beeninaynaa buu yidhi. Innaguna waxaynu beeninaynaa beentaa iyo huuhaadaa la isku shubaya laleeyahay Somaliland baynu soo afjarayna. Waxaana beenin kara shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo isu dhan, dowlad, xisbiyo, ummad. Ummad baa wax beenisa, waxna qabsata, waxeedana horumarisa. Sidaa aawadeed dhammaantiin saxaafaddu qayb weyn ha ka qaadato. Anigoo ah mas-uulkii saxaafadda uga mas-uulka ahaa qaranka, qof waliba halkiisa mas-uuliyad ha iska saaro.
Sida walaalay igu horreeyay sheegeenna, way ka duwan tahay sanadii hore. Sanadkan rajadeenna ugu badanna waxay ku jirtaa ictiraafkiinu soo dhowaaday. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay dabaaldegeenu ka qiimo bato dabaaldegyadii kale oo dhanba. Aad baan u hambalyaynaynaa waxgaradkii dhallinyarada. Waxaan leenahay idinkoo wada dhalaalayo quruxsan waa in halkaa lasoo wada maraa.
Innaku haddaynu qaranka Somaliland nahay, madax iyo mijo dad ka xun oo xaasid ka ah oo ka muraara dilaacaya Soomaaliya waxa la siinayo ma nihin, miyaynu nahay? Hadda mucaawinada layna siiyaa adduun weynaha qaadhaanka bixiya ee u badan adduunyada reer galbeedka iyo dowladaha islaamka khaliijka iyo u badan, iyaga waxaa la siiyaa 80% in ka badan, innakana waxaa layna siiyaa 20% in ka badan. Miyaa dowladda Somaliland madaxweynaha maanta jooga ilaa iyo kii u horreeyey miyaa ka maqasheen calaacal odhanayo Soomaaliya iyo annaka waxbaha noo qaybinina? Waxaynu leenahay wixii ugu kordhaya iyaga iyo walaalaha kale ee qaaraddan Afrika aynu ku wada noolnahay, waxaynu leenahay Allah idin barakeeyo. Ayagu inama ogola, qarannimadeenna ma ogola, waxay inoo saaciiday ma ogola. Wasiirka khaarijiga oo ninkii wasiirka daakhiliga hore u ahaaya oo gafe fara badan iyo arrimo fara badan oo aad iyo aad u liita oo horena u galay, ole waxaan soo afjaraynaa 33-kii beenta lagu maawilinayo ummadda Somaliland. Waxaynu soo afjaraynaa innakuna 33-ka sannadood inaan ummadda Somaliland been lagu maawelinaynin. Waxaynu soo afjaraynaa inay adduunyadu maanta aqoonsi inamaysiinin, laakiin waxay inoo ogoshahay meel dimuqraadiyad meelo fara badan ama inteeda badan qaaradda Afrika aan ka jirin inaynu inaku nahay. Waxaynu adduunyada tusaynaa in laynoo aqoonsan yahay geeskan Afrikaynu ku noolnahay iyo Afrikaydaynu ku noolnahay inteeda badan inaynu nabadgelyo rasmiya aynu ku leenahay. Halkan waxaa lagu qabtay xaflad hodheelkan la yidhaahdo Casood. Hay'adahan dowlad qaaraddan Afrika ka shaqeysa oo arrimaha dimuqraadiyadda ka shaqeeya ayaa waxay doorteen shirweynaha ay qabanayaan in ay ka dhigtaan Somaliland.
Dowladda Somaliland waxay soo weydiiyeen oo qura in la oggolaado inay shirka halkan ku qabsadaan. Waa loo oggolaaday. Hodheelka ay ku qabsanayaan iyagaa soo ballansaday. Waxaa la socda oday dalka Nigeria madaxweyne ka ahaa, xisbigan waxaan leeyahay ururkan la yidhaahdo Midowda Afrika loo aqoonsan yahay oday sharafeed arrimaha African Unionka honorary maxaanku dhahdaye ka ah, maxaanku dhahdaye elder, meelaha ay dhibaatooyinku ka dhacaan la geeyo. Isaguna wuu la socday. Khudbaddii halkaa ka akhriyay baa wuxuu yidhi Somaliland waxay wax ka soo saartay meelaanay waxbaba jirin, dal burburay, dal baaba'ay, dowladi jirin, dhaqaale jirin, nabadgelyo jirin, waxba jirin. Dariiqaa dheer baynu soo marnay, guushaasaynu gaadhnay. Mas-uul kasta iyo madaxweyne kastoo dalka soo qabtaa taladiisa iyo tamartiisa iyo dhaqaalihiisa iyo nidaamkiisa dowladeed qaybtiisuu ku soo daray. Meel fiican baynu maraynaa. Hadda iminka intaa laynagala dagaalamayaa waa arrintan Etoobiya, ictiraafkan innaka iyo iyaga dhex maraya. Waxaa la rabaa sanadkan ummadda reer Somaliland inay muujiso ummad qaran leh, nidaam leh, dadnimo leh, wax ay ilaashanayaan in uu jiro oo ah qarannimada Somaliland.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.